Ayaa warqadihii aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ambasador Sheekh Daahir Maxamuud Geele. Sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga soo warama TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Danjiraha Soomaaliya uu fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Daahir Maxamuud Gelle, ayaa waraaqihii rasmiga ah ee aqoonsiga danjirinimo u gudbiyey boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Haddaba, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa uu sii ballaaranayo xiriirka wax wada qabsi ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, ayaa gudbinta waraaqahaasi kadib laga dareemayay danjire Daahir Maxamuud Gelle in jawigii ay u dhacday qaabilaada Boqor Salmaan iyo ereydii gaabneed ay isku dhaafsadeen munaasabadaasi lagu tilmaami karo taariikh dhaxalgal ah ee ka tarjumaysa sidii loo horumarin lahaa xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba, danjiraha Soomaaliya u fadhay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Daahir Maxamuud Gelle, oo dhowr bil ka hor la wareegay mas-uuliyadda sare ee xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad, ayaa waxaa durbadiiba uu ku dhaqaaqay fulidda qayb ka mid ahayd qorshihiisa oo ku aadanaa horumarinta danaha Soomaalida degan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasina ay keentay in isla waqtigaasi uu xafiiskiisa ku booqdo amiirka mantiqada magaalada Riyaad, Amiir Faysal bin Bandar bin Cabdilcasiis, oo ay labadaba kulankaasi ahmiyad weyn ku siiyeen xoojinta cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo dalka Sacuudi Carabiya iyo sidii loo xaqiijin lahaa danaha Soomaalida ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamic Cilmi Cali Kuus, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.